Markaasuu yidhi, walaal, ma walaasheeda tahay? Ha, aan su'aal ku weydiiyey buu yidhi. Xoogaa waxaan dareemayaa in aad u ka weyn tahay. Walaalay, hooyadiin ma la yidhaahdaa heblaayo hebel hebel hebel? Gabadhii marka maba labalabaynba, waxay tiri, walaal, yaa ku baray? Yaa ku baray? Markay tiri, waa runtee. Markaa ilmaa soo dhaaftay ninkii. Gabadhii waa naxday. Walaal, maxaa loo ooyeysaa bay tiri. Wuu hadli waayey, waa fadhiistay. Marka wuxuu u qaadan waayey gabdhahan inay walaalihii yihiin, in uu hooyadii isagoo nool arkay buu u qaadan waayey. Ilmaa ka soo dareertay, waana nin weyn dee ninku, nin ooyayo waba odhanayo maaha, laakiin ilmaa ka soo daaratay hal mar buu soo dhaaftay, waana fadhiistay, waa wareeray, waa fadhiistay ninkaa. Gabadhii waxay dareentay hooyadeed wiil bay dhashay, sheekada hooyadood baa uga sheekaysay, reer hebel buu ahaa, hebel baa la oran jiray, malcuunkii aan u dhalaynay hebel baa la dhihi jiray, reer hebel buu ahaa. Magacaa waa ogyihiin, waana yaqaaniin gabdhuhu, ilmahoodoo dhan iyo ninkeeda iyo dhammaan waa ogyihiin, laakiin waa iska aamusnaayeen. Gabadhii in wiil maqnaa way ogeyd, way soo laabatay si boobsiisa, madaxay ku dhegtay. Marka maxaa kugu dhacay? Isla markiiba sidii walaalahaan bayba ugu dhegtayba. Saasuu u fiiriyey, hadalkii baa kasoo bixi waayey, cabaar dhan buu saa u fiiriyey. Markii dambe wuxuu ku yidhi, waa hooyaday, adna walaashay baa tahay. Waxay ku tiri, magacaa? Wuxuu yidhi, hebel hebel baa la yidhahdaa. Magacay haysteen waaba ku dhegtayba. Waxay ugu dhegaysaa qodob waa qodobka koowaad oo markii ay lahayd naa wiilka maa la hadashid, waxay u lahayd wiilka maa la hadashid, walaalkeed Kamaal shilin ka dhacay weeye, oo waa Kamaal oo weyn. U fiirso hadalkaa, walaalkeedaa Kamaal la yidhahdaa, Kamaal oo xoogaa weyn weeye, oo waaba Kamaal oo halkan taagan oo walaalkeeda ula ekaaday. Magaca hooyadeed iyo wixii iyo sheekadu markay dhacdayna inuu walaalkeed yahay way xaqiiqsatay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Dheglahaasaan wataaye, dheglahaaga soo qaado. Waa sheekadeennii. Bismillah. Waxay inoo maraysay ninkii libaax ahaa iyo gabadhii oo markii xaaladdu xumaatay xaafadihii lasoo aaday, iyo waad ogtihiinoo dee Hargeysa, meesha la yidhaahdo Garoowe, Gaalkacayo, inkastoo Gaalkacyo laftigeeda laga qaxay, meesha la yidhaahdo Boosaaso, Qardho, Buurtinle, Laascaanood, Burco, meelahaas unbay dadku soo wada aadeen ilaa iyo waxa la soo aaday gobollada dhexe. Dad baa waxay soo aadeen, ma garanaysaaye, meesha la yidhaahdo Beledweyne, Guriceel, Cadaado un, walow Cadaana laga qaxay. Adigu almuhim meelahaasaa la soo aaday. Waxa dhacday marka waxay noo maraysay iyagoo halkaa yimi, deegaanadoodii yimi, wiilkii uu gabadhii ganacsi iyo nidaam noocaasa ay meesha ka fuliyeen, carruurtiina la soo kaxeeyey, Xamarna ay arkeen saansaan colaadeed oo kasoo noqosho lahayn inay ka jirto, xaaladduna ay adag tahay. Waana jirtaa dad Ilaahay dareensiiyey oo xiliyadaa isaga soo baxay oo aan keligood ahayn sida libaax iyo, laakiin dad badan oo noocaasi way jireen waddada markii la isu gelayey nidaamkii noocaas ah. Marka ninkii markuu yimi, waxay noo marisay iyadoo loo sheegay aabihiis inuu indhalaa yahay, tuulo heblaaye uu joogo, halkaas islaantii ay hayso, islaantii carruurtii ka tagtay, qaarna uu libaax ka cunay. Sheekadii ninka, inkaartii ninkaanina inay ku dhacday oo ku habsatay reerka, inkaari ku habsatay. Oo markaa waxay inoo maraysay wiilkii yaraa oo la helay lafihiisii iyo wixiisii oo dhan oo waxay yihiin ma garanaysaa, uu jajabsaday libaaxii iyo dee xayawaan uga dambeeyeyba. Waagu markuu beriyey, islaanta qayladeedii, sawaxankeedii lasoo maaragtay, ay markaa deriskii u tagtay, baadidoon la galay, raadkii ay aragtay. Libaaxana rag baa ka daba taga, ragun baa ka daba tegi kara ee dumar raadraac ma samayn karaan. Marka rag hubaysan iyo waxbaa la keenay, waa laga daba tegey. Wiilkii waxaa la helay lafihiisiyo.
Xataa maxayawaan baa uga dambeeyey lafihiisii oo wiilka maryihii oo meesha yaalo. Finish. Ilmo yaroo carjaaba jilic ah. Muddada marka uu cunayo wiilka libaax ninka la yidhaahdo waa wiilkii da ahaan aabbihii dhalay oo isaga ka yaraa. Markaas uu cunayo da'dii libaax jiray, libaaxan berigu qaadan jiray 8 ilaa 9 buu u dhexeeyey, da'dii buu jiray markaa la qaadanayo wiilka. Waayahay, wiilkaas waa naxay marka ninkii libaax ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Macnaha wuxuu ka naxay walaalkiis oo uu yaqaanay oo garanayay buu ahaa, laakiin islaantan iyo waxaas isaga dan kama laha. Gabadhii waa yaaban tahay, waa joogtaa gabadhii iyada ahayd oo iyaduna maaragtay ay walaalaha ahaayeen ninkan. Dadka qaar baa waxay u qaateen gabadha inuu ninkaani qabo, iyaalkana in iyadu u dhashay, sababtoo ah garareed buu leeyahy ninkaan, nin garweyn weeye oo waxaba loo maleeyaaba inuu isagu ciyaalkan dhalay baa loo maleeyaa. Nin lafa waaweynoo dheero oo garweynna waaye, waxay u qaateenba inuu isagu ciyaalkan dhalay. Dadka qaarna dee way u sheegeen, ma fahamte? Marka si kasta ha ahaatee gabadhii way la joogtaa. Gabadhii baa iska oyday oo waxay tiri inkaartaadii baa ku dhacday. Sheekada wuxuu yidhi intaa kuma ekaan, mar dambena markaa marku xigtayna xilli aroora bay jiilaal bay noqotay, reerkii baa guuray. Reerkii markay guureen, sidaan sheekada ku maqlay buu yidhi, saxdeeda waa lagu sheegi doonaa qaabkay u dhacday marka reerihii aragtid, laakiin sida anugu warka ku maqlay, iyagu oo guuray oo ay tahay xilli aroor ah, wiilkii yaraa oo ariga kaa kii ku xigay laftigiis oo isaga kusii xigay iyo ma aqaa wax u dhexeeyaane, baa geeskiisa saasoo kaleeto islaantii oo ariga la wada iyadoo ujeedda buu ka qaatay. Cilcilow bay ahayd. Marka way ku qayladaan adigu uun isa iyada iyo gabar kaloo la socotay iyo wiil awr waday oo ka horreeyey iyo wixii baa ku qayliyey oo ka daba orday, qayladoodii iyo wixii buu dhigay marka. Laakiin isla markiiba wadnaha iyo qabashadii uu qabtay baa micyihiisii libaax buu garka wadna gooyey, wadnuhu qabtay, ma garanaysa. Wiilkii waa loo tegey, waa sakaraad un, waa ka soo qaadeen libaaxii, waa ka dhigeen, iftiin bay noqotay. Teg qayladii iyo wixii iyo odaygii iyo baa soo noqday. Qolyo kale oo ka dambeeyey, dadku waa wada socdeen oo waa la guuraya, qolyo ka dambeeyey baa soo gaaray. Adigu uunsan waxankii baa batay. Bahalkii xoolihii maadaama ay cidlo noqdeen, wiilkii dhiiggiina uu dhadhamiyey, xoolihiibuu ku dhex dhacay, neef buu ka qaatay. Neefkaasuu marka kaga jeestay ku tegey. Laakiin dadkii wayse soo gaareen, neef buu kala haray libaaxaasi. Meeshaana waa laga guuray oo dee waa awalba socotay ahaayeen, waa laga tegey. Halkaas waxay noqotay reerihii wiilkii in rati la saaro, inuu ku nafbaxo ratiga korkiisa. Markii ay degeen oo ay adigu uun xilli duhur dabadi tahay oo meelahay ku socdeen ay gaareen, oo naqu meeshuu afkiisa hore markay gaareen, in la yidhi war haddee dadkii ay isu yimaadeen oo hala xabaalo wiilka. Wiilkii labaad islaantii bartii bay ku xabaashay. Kii koowaad u fiirso, kii koowaad waa kan iyadoo ujeedaa laga qaatay, kii labaadna iyadoo ujeedaa laga qaaday, laakiin Qayladii iyo Ilaahay guul adigu un waa ka dhigeen, balse kaa waa xabaaleen. Dhimay waxay suma dhaabaan, labadaba libaax baa ka dilay. Libaaxii ay bannaanka ugu saari jirtay wiilkan ay eedada u ahayd, ay bannaanka ugu saari jirtay, libaaxii baa ka cunay wiil, wiilkii labaadna libaaxii baa ka dilay. Reerkii waxay noqotay in wadaad loo keeno, qur'aan lagu akhriyo, in la yidhaahdo Ilaahay u toobadkeen islaantii. Islaanta wadaadka sheekada waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi wadaadow, islaantaani wiilay eeddo u tahay baa maqan oo hebel la dhihi jiray, wiilkaas libaax bay siisay, iyadaa libaax siisay. Marka ninkan aabbihiis oo indhala iyo islaanta haysa iyo waxan iyo nahnahdan wax kala weyn baa jira. Ninkan waxa kala weyn hooyadiis yay ahayd, hooyadiis yay ahayd, ina ayay ahayd, ma nooshahay, ma dhimatay? Ninkaani Xamar buu joogay, Xamar buu ku koray, Xamar buu ka shaqaystay, Xamar buu hantiile ku noqday. Hooyadiis Xamar bay joogtay, hooyadiis Xamar bay ku ilmo dhashay, hooyadii Xamar bay ku guursatay, hooyadii Xamar bay maaragtay iyaduna ku bulaash. Laakiin hooyadiis maadaama uu markii hore uusan aqoon reerahanna uu nabcaa, hooyadii wuu raadshay, dad buu ka raadshay, ehelkeedii buu helay, qaraabadeedii buu helay intuu Xamar joogay, qaraabadeedii buu helay. Weliba markuu soo wareegayay bay ahayd oo uu dee nin weyn noqday, qaraabadeedii buu helay, dadkeedii buu helay. Waxaa loo sheegay islaantaas hooyadiis, waxaa loo sheegay hooyadeed inay baadiye joogto, meel heblaaye la yidhaahda inay joogto, laakiin gabadheedii, gabadha in waagii la waayey, meel lagu sheeganaysan jirin. Taas hooyadiisaa kaga xanuun weyn. Laakiin hooyadiis Xamar bay joogtay, soona Xamar weynay joogtay, muu aqoon, laakiin waxaa arki jirtay oo taqaanay oo si fiican u garanaysay gabadhii libaax korisay oo libaax walaashiis ahayd. Gabadhaas ayaa garanaysay oo iyadu waxay u taqaanay waa iyadoo la leeyahay Faadumo Boosaaso, maadaama ay iyaduna ka soo jeeday isla deegaankaas, islaantan waa isbarteen. Marka islaantan Faadumo Boosaaso oo kale magaca ma aha, ama Faadumo Gaalkacyo ama Faadumo ma garanaysaa Berbera, qaab noocaas oo kale ah, magac noocaasaa loo yaqaana. Laakiin magaca markii heblaayo la yidhaahdo, heblaayo Boosaaso la raaciyo oo kale tusaale ahaan, dadka waa ka xigtaa, sababtoo ah magaaladii iyaduna ka soo jeeday weye, walow aysan reeraha iyo dadka ay isku fiicnayn, shaqana isku lahayn, iyaduna ay wax tirsanaysay oo un waa dad waa fakad dad ku yimi meesha, way soo fakatay, tanna way fakatay, danka male saasay ku taqaanay. Marka Faaduma Boosaaso bes. Laakiin Muqdisho iyo xaafadda ay degan tahay waa caan caan dhalay. Ninkeedu waa sboortiskii kubadda cagta ee Soomaaliya ee la yaqaanay, raggii ugu laacibsanaa Soomaaliya markii la dhaho, raggii ugu laacibsanaa kubadda cagta buu number one ka ahaa ama number two, waa la yaqaanay. Marka oo raggii dee qaranka Soomaaliya number one ka ahaa buu ahaa. Ninkaas marka baa islaanta guursaday oo ilmo u dhashay, wakaa nidaam noocaas. Markii dambena ninkaasi wuxuu noqday nin coach ah. Dhaawac yar baa soo gaaray, dhaawacii buu marka kubadda uga haray ninkaas, dhaawacii uu ka haray, coach buu noqday. Marka Coach la yaqaan oo qabtay naadiyadii ugu waaweynaa oo Soomaaliya gacanta ku hayay, kooxihii seeraada la oran jiray buu dhowr kood soo qabtay. Ninkaasay marka ninkaasaa guursaday, balse iyadu waxay iska ahayd qof ganacsato ah, magacaa unbay iska wadatay oo islaantan gabadhan saas ku taqaanay. Marka ninkan marka hooyadiisa uga daran islaantan iyo odaygan, laakiin labada wuxuu hayaa odayga. Gaarigii waa diray mar kale, Xamar baa loo diray, midna waa gudbay oo deegaano kale u gudbay. Ninkii markaas aabbihiis buu aaday oo aabbihiis u tegey. Islaantan waa islaantii libaaxa siisay, waa islaanta dhaawacyada korkiisa ku yaala badanaa ku dhufatay. Waa islaanta odayga aabbihiis nin kulul buu ahaa oo aan xataa hadal u ogolaan jirin inuu la hadlo, oo hooyadii hadduu kusoo qaadqaado xataa waa la dagaalami jiray. Laakiin markaan waa indhalaaya. Odaygii buu u tegey. Meesha markuu odaygii ugu tegey, odaygii buu salaamay, iyadiina waa arkay, eedu see tahay, ma fiican tahay, alxamdulilah. Dee wuu isu sheegay, waa la gartay. Wuxuu yidhi aab baan kaxaynayaa, dhakhtar baan u kaxaynaya indhaha. Ma ka haray tiri, aniga odaygan inda ku aamini maayo. Soo raac buu yidhi. Marka waa kaxeeyey, Xamar buu geeyey. Odayga indhihii baa loo fiiqay, indhihii xuub baa ka saaran, xuubka baa laga qaaday, okiyaalaa loo geliyay, dhag odaygii fuul wadankii. Dhowr sano indhala'aaye, odaygii indhihii waa fay, wax walba waa arkaa. Saxarka irbadu daloolka wuxuu gashanayaa dunta. Dee nin indhihiisa caadi yihiin oo boqol boqola buu noqday, maasha Allah. Markuu odaygii laacibnimadaas uu okay noqday, 100% keenay, odayg waa soo kaxiyey. Wuxuu yidhi iska tagaabe, laakiin hooyaday tumay ahayd, maxaa la oran jiray? Anoo yar waa ku weydiin jirtay, oo ku weydiin jiray, waa ila diriri jirtay. Waalid baa tahay, dhib kuuma qabo, laakiin hooyaday ina ayay ahayd, maxay ahayd? Si saxa iigu sheeg. Humaag baan haystaa ilaa hadda. Hooyadaa waxaa la oran jiray biri heblaayo hebel hebel, dhibaataana dhex martay iyada iyo faamilkeeda iyo dadkeedii, dhibaataana dhex maray, na dhex martay. Waxayna ahayd qof dee eedu iska leexinaya, qof dhib badan oo socod badan oo wareeg badan. Adigu un hooyadaa qof fiican maahay, xataa abay taqaanay dee bay noqonaysaa hooyadaa naag fiican maahayn haddii lagu dhaho waa khatar. Hooyadaa naag fiican maahayn bay. Aniguna nin masayr badan baan ahaa. Balaayuu isu raaciyey. Ninkan waa hooyadii, waxba kama gelin. Marka uu hadalka ku leeyahay islaantii jinni baa hor fadhida oo uu nabcaa ninkaani, laakiin uusan dee waa nine waxa uu qabo aan u sheeganayn, xataa waxba uusan la soo qaadqaadin dhibaatadii u geysatay, waxba kalama u hadlin. Ninkaa marka wuxuu yidhi iska tag, lacag buu siiyey. Wuxuu yidhi orday meeshiinii aada, tuuladiinii, sababtoo islaanta waxay leedahay baraagtii biyihii baa layga xadayaa, waa kan orday buu yidhi. Marka laakiin wuxuu helay hooyadii cidday ahayd, wixii asalkii buu helay. Intii uu horay u ogaaday buu ogaaday, laakiin oo markaas dhab ah uu si runa u haysto. Odaygii soo teg, ninkii meeshii buu joogaa. Waxaa looga baahan yahay magaaladaasuu ogaaday. Baabuur uu lahaa oo kale oo enetre ahaa buu soo rartay. Wixii meesha looga baahnaa oo qalab dhisme ahaa buu soo raray. Gaarigu halkaas soo joogsaday. Magaaladii uu meel suuqa ah nin guri ka kiraysta. Ninkaani wuxuu raadiyey guriga markuu kiraystay, hooyadiis warbixinteedii buu horta helay, oo ah hooyadii inay dhulkii ugu dambeysay xilligaas islaantii ayeyadiis hooyadiis dhashay keliya ay nooshahay, laakiin aabbaheed uu dhintay, walaalaheedna ay jiraan oo joogaan, laakiin walaalaha ay waxba kama gelin. Magaaladiibuu dadka raaraadshay. Markuu yimi wuxuu helay nin dhallinyaro ah oo wax bartay oo markaas iskuul macallinka ah. Ninka iskuulka macallinka ka ah waa ilma habreed oo habreertiisaa dhashay. Ninkiibuu waraystay, ninkiibay isbarteen, reerihiibuu u sheegay, wax kastuu u sheegay. War wuxuu yidhi, meeshaan waxaan ka furayaa bakhaar, shaqadan ka ruqsayso iskuulka, tanaan aad ka shaqaynaysaa, nidaamkan meeshaan alaabtaasaan keenay. Markaas isagaa bakhaarka bilaabay. Gabadhii baa joogta, gabadha carruurteedii baa jooga, laakiin gabadhu waxay samaysatay iyada laftigeedu meel weyn oo dukaan ah bay furatay, meel kaley furtay, ciyaalkiibay kala samaynaysaa shaqo. Waa qof karti badan oo iyada laftigeedu dadaal badan. Marka dadkii waxa isu qaban lahaa, ninkan gabadha ma qabo, isku reerna maaha, walaalana weeye. Wax ka dhexeeya waxay isu yihiin, dadku waa jin. Waxay rabaan ummaddu, ummad maaha moogta Soomaalidu, waxay rabaan inay ogaadaan waa maxay cilaaqada ka dhaxaysa gabadhan iyo ninkan iyo maxaa ka dhexeeya, xaggee wax ka jiraan, inay ogaadaan bay rabaan. Marka ciyaalkii baa la weydiinaya. Ciyaalku waxay taagan yihiin walaalkaya wey. Iyadii baa la weydiinaya, waxay dhahaysaa walaalkay wey. Ciyaalkeedina waxay leeyihiin walaalaan nahay, sababtoo ah maamadaanaa wada korisay. Iyaduna waxay leedahay walaalkay weeyadii waagii baa ku brogramsanoo walaalkay weeye bay leedahay. Isaga haddii la weydiiyo, marmar wuxuu leeyahay heblaayo, marmar wuxuu leeyahay hooyo heblaayo. Qof korin karta haddii xataa loo eego uma eka, oo isagaa la moodaa inuu ka maaragtay weyn yahay baaba loo qaadanaya. Inta badan ninkaan naagtaniyo waa isqarsanayaan, waa isqabaan, ciyaalkaana laga qarinaya. Nidaamkaasaa magaalada lasoo dejiyo. Almuhim, bakhaarkii buu isaguna fariisiiyey. Muqdisho waxa laga keenaa baabuur uu leeyahay baa keenta. Magaalada waxaa la ogaaday ninkan baabuurta inuu isagu leeyahay, laakiin bakhaarkii markuu fariisiiyey buu baxay. Marka islaantii ayadiis ahayd oo hooyadii dhashay baa waxa loogu sheegay meel tuulo ah. Tuuladii buu tegey. Tuuladii markuu tegey, wuxuu u tegey islaan waayeel ah oo reer baadiyu waxay sameeyaan baa jira. Markii qofka uu weynaado, odayga ama islaanta inta badan, oo ay noqoto inay gaboobaan oo xoolihii iyo hawshii ay qaban waayaan, meelaha ceelka agtiisa baraagaha leh ama tuulooyinka ama magaalooyinka baa la keenaa, waxooday u reebaan, halkaasay naftooda ku dabaraan. Iyaguna baadiyahaas bay dee ilaa shaqadoodii weeye joogaan oo ka shaqeeya. Marka waxaa loo dhiibtaa dee inta badan weelka oo kale, biyaha ceelasha lagaga dhaansanayo iyo bay hayaan. Labada neef, saddexda neef ay meelahan dhowdhow geysato oo nafta ku maaraysana waa haysataa. Islaan wuxuu u tegey meel magaalada geeskeeda ah degan, tuulo yar bay degan tahay, gees bay ka degan tahay. Waxay haysataa waxaan lix neef oo ariga dhammayn bay haysataa. Waa islaan waayeela. Waxaa la jooga gabar yar oo markaas ilaa 7 sano jira oo ariga iyana u raacraacaysa, lana joogta iyada, oo wiil ay iyadu dhashay, wiil uu dhalay. Macnaha waxay u tahay ayeeyo labaad.
Wiilkeedii baa wiil dhalay. Wiilkii baa gabar guursaday, gabadhaa yar bay u dhashay. Wiilkii macnaha baa wiilkeedii iyada baa wiil dhalay. Wiilkii uu dhalay baa inta koray gabar guursaday. Gabadhii baa ilmahan yar way tuurtay, magaalay ka gashay. Islaantu gabadha yar bay qaadatay marka. Waa iyaya labaad, iyadaa la kacday, iyadaa korsatay ilaa 7daas sano, iyadaa haysataa. Waa waayeel maamadu marka. Gabadhii yaraydna waa joogtaa. Wiilkii markii loo soo tilmaamay meeshii buu yimi, maamadiiyo gurigeedii buu hor istaagay. Waa buush yar, bannaanka weelka xoolaha lagu waraabiyay iyo waxbaa yaalla. Tuulada markuu yimina wuxuu yidhi, waxaan raadinayay islaanta nooca iyo noocaasa. Ninkan tuulada bakhaarka jooga oo ay u tahay islaantu ayeeyada u tahay, kama qabo war fiican islaantan. Keliya tuuladaasay ku nooshahay oo maamadii la geeyey, halkaasay joogtaa. Mahaane xogteeda hoose say u nooshahay, nolosheeda midna kama warqaba. Halkaa inay joogto baa loogu warbixiyey, manaba arag, waa horaa ugu dambeysay, isagoo yar baa ugu dambeysay. Magaalo ka soo galay, nin waxbartay buu noqday, waxbarashadiisii macnaha qaraaba qansax, isaga adeerkiisii iyo magaalo joogay iyo baa waxa dugsi geeyey, iskool buu galay oo ninkan macallinka ah buu noqday. Marka qolyihii wuxuu ahaa isaga laftigiisu BB-da la oran jiray oo Xalane tababarka inta lagu siiyey fasalka sideedaad markuu dhamaystay Xalane, ama dugsi sare kama bixin, laakiin Xalana koorse lagu siiyey macalinimo ah, macalinimadii buu ku shaqaysanaya. Wiilkii marka markuu yimi islaantii meeshii buu yimi, meeshaasuu yimi buushka ah, meel yaroo ay jika ah oo wax ku karkarsato iyo waxbaa meesha ku yaala, alaabbaa taalla, xoolaha weelasha lagu waraabiyo baa meesha yaalla. Islaanta dhanba waa kayd haye, alaabtaasuun bay haysaa. Iyo markay jiilaalka noqoto alaabta xoolaha iyo dee aqalada waawe, aqalkaa meesha lasoo dhiga ay waardiye ka tahay. Gurigii buu hor taagan yahay. Marka gurigu wuxuu arkay inaan cidi joogin. Xaafad dhinacaasoo kale ah bay waxay ka aragtay oo ay iyadu joogtay markaa ninkaas gurigeedii hor taagan. Gabar markaa iyadu la taagnayd, calafku waa cajiibe, oo marka dambe ninkaani uu guursanba doono baa meesha taagan, oo gabar aad u qurux badana baa la taagan. Markaasay tiri, gurigaagi waa la hor taagan yahay oo waa arkaabay tiri, nin baa guriga ku warwareegaya. Yaa jooga, yaa jooga buu yidhi. Markaasuu wuxuu arkay geeskaasoo kale gurigan guri ku dhow oo dee guriga ahaan ugu xiga laba ruuxoo taagan. Waa soo baxay, waa soo aaday ninkii, waa soo socdaa, wuu u yimi marka. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Wuxuu yidhi, magacayga hebel baa la yidhaahdaa, ee waxaan rabay islaantii buushkaa deganayd oo la oran jiray heblaaye hebel. Haye, waa laguu yaqaanaaye, adigu maxaad ahay? Markaasuu wuxuu ku yidhi, iyadaa islaantaad ku tiri marka. Markaasuu wuxuu yidhi, islaantu waa hooyaday. Inta qososhay bay waxay tiri, heblaaye hebel wiil intaa la egba ma dhalin, ee adigu kumaa tahay? Macnaha waxaa jira sinjisooc. Waxay garatay carruurteedii inuu yahay ninkan, muuqaalkiisa iyo waxay arkaysaa ninkaani abtiyaashiis inuu aad ugu eg yahay oo wiilasheeda u eg yahay. Markaasay tiri, maandhow, adigu kee tahay? Wiil intaa la eg may dhalini. Markaasuu u sheegay, wuxuu yidhi, aniga waxay dhashay gabaray iyadu dhashay oo la oran jiray heblaaye hebel. Islaantii marka waa soo booday. Alla hooyo bay tiri, way ku soo orday. Wuu gartay inay iyadii tahay, waa ku dhegay, madaxuu ka dhundhunkaday. Cabaar bay islaantii ku oyday, sababtoo ah ilma ay dhashay Waa hooye ee ilma ay dhashay maba aragba. Macnaha ilma ay gabadhaasi dhashay may arag, gabadhiina waa horaa ugu dambaysay. Wax ilma ana adduunka iyadu say og tahay wiilkaasay uga tagtay, gabadhiina la waa. Waa heblaayo Boosaaso la garanayo dee, caana candhalaya oo la garanayo. Boosaasada anaa ku dhejiyey, laakiin waa heblaayo la garanayo dee oo caanka ah Xamar weeye. Laakiin hooyadeed aan dib ugu soo noqon nacaybka ay reerka iyo qalbijabka iyo wixii ay ka qaaday, sababtoo ah fool xumo badan buu ku sameeyey. Odaygu inuu wiilkan jigraaro arrin keeni jirtay baa xataa jirtay, oo wiilku uusan ka warqabin markaa uusan ogeyn. Naagtan islaantan inay ku dhiirato eedada ahi oo libaaxa wiilka siiso, waxaa jiray wax ku dhiirigelinayay filin ah inuusan wiilkan dhalin uu wacal yahay ninkan uusan dhalin, filin noocaasa oo ku brogaraamsanaa baa jiray. Islaantii marka si kasta ha ahaatee ninka hooyadiis cuqdad badan bay qabtaa, laakiin ma oga wiilku, wax uga sheekeeyana ma arago uga warbixiya. Aabbihiisna hadallo uu cuqdadba ka qaaday odayga maalinkuu indhaha inta u fiiqay soo diray aslan baa ugu dambeysay. Dib dambe tuuladiisii uma aadin, xataa cid inta macnaha uu ka timaada tuulada, waraabahay baa magaalada jooge, odaygii see ahaa xataa ma yidhaahdo, sababtoo ah nin hooyadii ku sheegay inay ahayd islaan milaafta suuqa wareegta oo la kala xigin, nidaam noocaasa sidaa wax u eg buu oday kula hadlay, hadal noocaas u sheegay. Waa soo socotaa sheekadu iyo hayga degdeginina xaaladdaasi waxay ku timi, laakiin wax uga warbixiya muu helin. Gabadhii waa yaaban tahay marka. Gabadhii waxay u soo saartay gambar bay tiri soo fadhiiso walaale. Shaah dabka saarnaa bay ka soo shubtay, bahal shaaha oo dhaka jabiya bay ka soo shubtay. Ninkaani gabadhuusaa u fiiriyey, biyadda habbaa moodan saa loo gashay gabadhu qurux. Isla markiiba ishiisa saa markuu ugu dhuftay, carruurtiisa hooyadood baa uga soo baxday. Ninkaas intaa ma guursan, intaa Xamar xoola shaqayn buu ku jiraaya, guurba afaarihiisa maaha, nin filinkaa ku jirna maaha, balwadna male, guurna kuma jiro oo jadwalka uguma jiro. Gabadhan walaashiisabaa 24 sac ka daba wada, maalinba gabar bay u keentaa, tan guurso, tanaa qurux badan, maandho, walaalo walaalo walaalo, nag naag ma rabo uu leeyahay, bal iga sug. Xoolo badanna waa leeyahay, Ilaahay maal waa siiyey. Marka ninka wuxuu sameeyey, magaaladuu yimi, bakhaar buu ka furtay. Waa cajiib, ma og tahay burburkii Soomaaliyana waxaa ka dhiman wax aan ka yarayn 6 bilood, 7 bilood baa ka dhiman. Meeshii isagu uu deganaa bakhaarkii baa ninkii lahaa ka saaray oo yidhi iga bax. Sidaasaa waxay kaliftay in uu bakhaar ku dheganaa isaga oo qolyo adugu un dhaxaldhaxal iyo lahaa inuu qolyihii kala wareego oo gato oo isagu uu leeyahay oo uu dhiso oo dee dhismihii isaga haysta, inuu shaqaalo bakhaar caadiya ka dhigo waka meeshiina uu leeyahay, guryo caadiyana waa dhistay. Waa markaanu tuulada yimi, waxaa waa habaystay ninkan ayadii markaa wey markuu imaanaya. Waa aabbihii wuu soo arkay, indhihii wuu fiiqay, hooyadiisuu raadinaya. Gabadhii shaaha markay siisay, waa dee waa gabar yar, ishu saa marba ugu xadaya. Islaantu waxay aragtay wiilkan inuu gabadha ku maqan yahay. Waa la sheekaysatay. Wuxuu yidhi hooyo ma aqaani, waxaa lay sheegay intaas hebel iyo hebel iyo hebel inaa dhashay, heblaayo iyo heblaayo inaa dhashay, hooyaday goormaa kugu dambaysay? Waxay tiri adigu meel ma ku sheegtaa, xaggeese adigu ku maqnayd intaasoo sano? Aniga waxaa laygu yidhi wiilkii waa dhintay, gabadhaasi wiilkii ninkaas ay uga tagtay waa dhintay, libaax baana cunay baa laygu yidhi. Xaggee maandhow ku dambaysay? Adiga hadda doonta ku soo caariday xaggee ka timi?
Maalin dhoweyd oo aan fogeynna qolaa war aan sixi waayey igu tiri oo wiil gabadhaadu dhashay baa magaalo heblaayo jooga baa la yidhi. War aan helay oo wax si fiican wax iigu sheegana waa waaye. Anna hadda gabar yar baa ii joogta oo iyo dhowr neefo meel aan ka aado waa garan waaye, laakiin inaan ku soo aado baan rabay. Waa waalid moogtay. Maamadii markaa gabadhii horteeda isku waraysteen. Ayay ma halkaanaa ku nooshahay? Haa. Maxaa meeshaan ka haysaa? Ayay waa ku kaxaynayaa buu yidhi, magaalo heblaayaan ku geynayaa. Waa kan gabadhii yarayd bay bartay. Marka islaantu waxay og tahay gabadhan yarta abay, waxay ku og tahay inay tahay gabar dirica dirica karti badan ah, aad u karti badan bay og tahay. Wiilkii daqiiqadii ay aragtay, islaamuhu waa nooca moogtay, daqiiqadii ay aragtay, adigu qof wanaagsan markaa aragtid dee qofkaaga waa la jecesha. Maanta markaa hooyo tahay ama aabe tahay oo ilmahaaga uu xilligii guurka taagan yahay asaa aragtid hadalka way weydiisay oo caruur ma leedahay, xaas ma leedahay, weligii ma guursan, ilmana ma lihi buu yidhi. Marka adiguba markaad og tahay gabar aad u fiican oo qurux badan oo karti badan oo dadaal badan oo aad ku og tahay wax, yes, ilmahaaga waa la rabtaa, waa wax la og yahay, waalidna aad tahay. Marka maadaama uu hadalkiina yidhi, gabadhuna ay maqlaysay inuu ninkaani ku maqan yahayna ay aragto, bay gabadhana u sharaxday ina hebel baa la dhahayo, waa reer hebel oo wakaaso, aabaheed waa noocaa, hooyadeed suuqay jirtaa, wakaa islaan marka suuqa ku iibsata meelaha firshada la yidhahdo oo islaamuhu fariistaan, islaamahaas adigu uun xawaashka iyo toonta iyo gado oo meelaha fadhiya bay ahayd, oo laga soo gato sacfaraanka iyo huruudda iyo qasilka iyo meelaha de ku gada oo suuqaa dhigta bay gabadhu ahayd hooyadeed. Halkaasaa biilka looga raadin jiray. Odaga aabbaheedna waa iska xoololey, baadiyana reeru degan yahay, magaaladana nidaam noocaasu isaga nool yahay, magaaladana ku dhaqan oo islaantaas iyo carruurteeda inta xooluhu kasoo dhammaadeen, bahdi waaweyneyd weeye, meesha inta keenay, kadibna Ilaahay naq keenayo xoola uu dib u helayo, mid yar uu ku guursaday. Tanana tiri war baadiye ma rabaniyo, magaaladay fahantay oo qudaarteeda iska gadataa, macnaha ciyaalkeediina ku haysta, waxbay u bartaan tuuladaa yar. Marka tuuladaasay fahantay, tuuladu ma aha tuulo oo marka gabar waxaa jirta reerkan laftigooda gabar inta islaantu dhashay oo laga guursaday oo magaalo jirta oo ay u dirtay laba wiil oo labadii wiil ay la maqan tahay oo wiilashaasaa wax u barta, iyaduna laba yaryar iyo gabadhaanay magaalada ku haysataa. Meeshuna waa tuulo yar, dugsi qur-aankooday u dhigtaan. Marka hada wasalaam, gabadhaasina waa u shaqaysaa. Islaantu waxbay og tahay. Gabadhii isha ku fiirsay wiilkeedii markaa ay baratay isu sheegtay, waxay la jeclaatay maamadaasi gabadha. Shaahi markay cabbeen waa israaceen, gurigii bay tagtay, waa sheekaysteen. Meeshuu arkay wuxuu yidhi ayay meeshaan nololnimo taale, dadkii meeshaan ku keenayna waa kula kugu soo lugooyeene, iraac. Islaantii waxay tiri maya, ku raaci maayo. Gaari isagu wuxuu sugayaa, gaari buu ka degay, gaarigaasi subaxdii buu tuuladan soo maraa, galabkii baa u xigta oo isagoo meelo kale ka soo qaaday, wax kale ka soo qaaday buu meesha soo maraa, gaarigaasuu raaci doonaa, halkaa gaari inuu yahayna waa ogyahay. Wuxuu yidhi ayayo meeshaan nololi kuuma taal, ilakeen oo iraac. Waxay tiri gabar yarna waa haystaa, 5 neef oo arigana waa joogaa, weelkaas iyo xoolaha lagu waraabiyana kama tegi karo. Wuxuu yidhi ayeeyo hooyana waa raadinaya, ilaa u sheeg inuusan hooyadii arag, dadka ka aqoon, weligii uusan arag. Already isagu wuxuu aaminsan yahay hooyadii inay dhimatay, markaa inay dhimatay buu aaminsan yahay.
Marka wuxuu isleeyahay hooyo waa tan, hooyadii saxda ahayd waa tan, hooyadan cidlaha uga tegin. Almuhim, diiday maamadii meesha raashin iyo waxa iyo adigu iska bahalkii. Gabadhii yarayd buu isha ku dhuftay. Marka isagu dee oo ay kaga dhacday, wuxuu yidhi gabadhan maxay tahay? Wuu weydiiyey. Waxay tiri gabadhan waa gabadhaan la heli karin, waa gabar fiican hooyo, gabadhaa yarta ah haddaad reer magaal baa tahay wax ma haysataa horta? Wuxuu yidhi hooyo, baabuurta waaweyn oo meeshaan marta baraac tirahda maaragtay oo isjiidaha hooyo saddex ah baan leeyahay, baabuur kalaan leeyahay, guryo waaweyn baan Xamar ku leeyahay, magaalo heblaayaan hadda soo degay, hanti badan baan leeyahay. Maandhow maxaa u guursan weyday intaasoo hantiya? Calafkayga ma ahayn buu yidhi, gabadhaanaan hadda arkay, gabadhaan baan arkay. Waxay tiri gabadhaan aabbaheed xoogaa yar haddaa siisid waa lagu siinayaa, anaana reer kaaga dhammaynaya, tag igu soo noqo. Ninkaani waa tegey, Xamar buu aaday, baabuur yar oo Land Cruiser ah oo dee noocyadii markaa socday V8 ah khatar ah buu soo qaatay. Xamarna hawlihiisuu aaday. Ninkaas bangiga lacagtii ugu jirtay buu kala baxay, baabuurtiisii. Burburku maalinkuu dhacayay ama halka ayaanan ku boodinay, gaarigiibuu soo kaxaystay, waa yimi, gabadhii yarayd baa hor maraysa. Marka wac hilaac macnaha nuur baa u baxaya, gabadhii yarayd baa hor taagan, riyo bahali gabaraho biyadaha baa mooda in la daray buu aaminsan yahayba. Adduunya waa u hilaacday, calafku waa cajiib moogta. Wixii Muqdisho uu joogay iyo wixii uu dhul maraayay ninkaasi gabadhaasaa ka dhex baxday, ayadiina ay u ammaantay. Islaantii gabadhii waaba diyaarisayba, gabadhii yarayd gaarigii meesha soo guuxaba barararac wixii laba saas u fiirisaa, ilaa baabuur buu leeyahay baa layidhi. Dararac waa saasay u fiirisaa, makiiba makiiba. Iyadii laftigeedu ninku waa la qurux badnaaday oo iyaduna waa fiirinaysa, laakiin waa gabar. Ninkii markuu saa magaalada u soo istaagay wuxuu yidhi heblaayo ina keen, waa tegaynaa, waa gabadhii walaashiis ahayd, iga soo arag naagta. Naag baan soo arkay, haddaanba intaan maqnaa bil iyo xoogaa buu maqnaa, intaan maqnaa haddii aanba belaq tafin taasi wax la deyn karaa ma ahayne, kaala iga soo arag. Ciyaalkii bay ka yimaadeen, waa dhowdahay, 3 saac iyo bar meelahaasay sii soconayaan, hadhowna 3 saac iyo bar bay soo soconayaan. Salaadii subax buu shidaal buu ka buuxsaday gaariga, salaadii subax gaarigiisa isagaa wata, salaadii subax buu soo dhaqaajiyey, gaarigiisii buu wataa, meeshii tuulada ahayd buu yimi, ayadiis buu kusoo horbaakimi gaariga isagoo wataa, naag baa la socotaa. Gabadhaasaa i korisay, gabar baa saan i yeeshay, islamaba gaarin, sababtoo ah intii yaraydu la sheekaysanayay gaarigii baa soo dhow uu raaci lahaa awal maalinkii hore. Marka wakti uu saa ugula sii sheekaysto ama u warbixiyo ma haysan, jaanis badan ma haysan. Laakiin markan waa caadi, gaari uu leeyahay buu wataa. Ayadiis gurigii buu yimi, gabadh yarayd baa joogta, tii yarayd buu u yimiyo, wuxuu ku yidhi, waa salaamay, wuxuu ku yidhi heblaayaa tahay, ilaa islaantaa u sheegtay, muu arag, heblaayaa tahay, haa ayeeyaa ay sheegtay, iyadu dhebel ayeeyay u tahay, marka iyada adeer buu u yahay. Wuxuu yidhi adeerkaa hebel baanahay. Cunugtii yarayd marka waa garatay, ilaa ayeeyadeedaa u sheegtay. Lacag uu watay oo fiicanna islaanta waa siiyey oo ay sanad ku qadi karto.
Markaasay gabadhii yarayd dhar u gaday, kaba u gaday, waxbay u gaday, ma fahmaysaa? Magaalada inta geysay bay kaba u gaday, ilaa iyadu taas haystahay bay kaba u gaday oo dhar u gaday oo wax u gaday oo hebel baa lacagta ina siiyey bay tiri. Hebelkiioo baabuur wataa yimi. Tii yarayd waxay tiri, ayeeyo anay dugsiga ii soo dirtay, arigii bay la jirtaa. Xaggee ariga u kaxaysaa? Ma taqaan meesha u kaxaysaa? Ina keen buu yidhi, soo fur gaariga. Meel iyadoo geed abqo ama qobco, qobco ama abqo hadba ka u taqaanid, qobco iyadoo jafaysa oo geed u lulaysa arigii, waaba 6 neef iyo 5 neef waxaan dhamay u lulaysa buu soo ag istaagay baabuurkan yarka ah quruxda badan. Gaarigii wuu ka degay, hooyo ku soo orday, alla waa hebel islaanta, adaan kuu soconnay buu yidhi, ari baa iska soo raacday, inakeen gabadha yar baan uga tegaynaa. Gabadha yaridna wuxuu yidhi, soo kaxee ariga magaalada xaggeeda soo kaxee, waa iideedii, waa intay rabtay. Islaantii buu soo qaaday, gabadhaanaa wadataa muxuu yahay? Markaasuu gabadha uga dhacay. Gabadhan waa gabadhii sheekadii buu uga sheekeeyey marka in ninkan libaax qaatay iyo wixii dee hadda kuma soo celin karnee buu uga sheekeeyey dhibaatadii ku dhacday islaantaasi u geysatay, balaayadii ninkan heshay, inuu baxsaday, baxsadkii gabadhaan inay heshay, gabadhaan inay gabar reer hebele tahay, inay walaashiis tahay, inay iyadu korisay, haddeerna uu u soo kaxaystay gabadhayna ka fiiriso. Waa hooyaday buu yidhi, waana walaashay, hooyo kale adduunka kuma lihi, walaal kalena anigu adduunka kuma lihi aan iyada ahayn. Bes waa arkay kuwo walaalaa la yidhi waa tihiin oo iigu yimi magaalada, xoogaa shaashaahan siiyey oo iska tegey, waa jiraan. Waa kuwii reer baadiyaha ahaabaa u yimi, walaalkiin baa magaalada yimi oo dukaamo iyo guryo iyale baa lagu yiri oo ciyaalu dhalay la garan waayeyna wata baa lagu yiri. Waa saas, ciyaal la garan waayey buu wataa iyo naag reer hebela buu wataa, mana qabo isagaana qabaa. Ilaa gurigiina ninku waa soo galaa oo guri weyn weeye oo gurigaasay degan yihiin oo qolkiisuu galaa. Marka dadkani ganjeelkan la xiratay oo la galay iyo gurigan waxay u qaateenba inuu isagu qabo. Ciyaalkii iyo dadkiina waxay leeyihiin walaalaan nahay, waa kan isagu hooyuu leeyahy. Wareer baa jira. Marka wax la garan waaye bay dheheen weeye, wax la garan waaye buu wataa. Nimankii walaalihiis ahaa iyagu waa weydiiyeen, may wuxuu yidhi dadkan waa dad noocaasa uu u sharxay, laakiin waxba kama gelin. Jicsinkoodu siiyaa, waa tagaan, waa ka tagaan, xoogaa buu siiyaa, waa iska tagaan. Waa islaantii dhibtay oo libaaxa siisay carruurteedii u hartay baaqiga ahay oo iyagu baadiyaha inta halkaa kusoo tuureen ka tegey. Baraagtan iyo tuuladan odagu uu fadhiyana aabbihiisaa tuulada asaasay, baraagtan weyn aabbihiisaa lahaa oo asaasay, laakiin markaan tuulo caadiya noqotay, asaaskase aabbihiisaa lahaa oo meesha asaasay. Odagii laakiin magaalada libaax uu ka ahaan jira, waa indhabeelay oo dhowr sano indhala'aayo. Markaan waa libaax, libaax dhalay, shimbirta duulaysa xaafada 10aad buu arkaa. Amarkiisii iyo taladiisii uu soo noqotay, wiilkiiba ma xusuusna, jadwalkii waa u toosay odayga laftigiisa iyo islaantii, taladiisa waa wataa. Gabadha saasaan u wataa buu yidhi. Marka gabadhaan inay gabadha iga fiiriso. Waxay tiri reerkii waa diyaariyey, odaygii waa u sheegay, waa kugu farxeen. Waka wuxuu yidhi anigu gabadhu waa qurux badan tahay, adiguna intaa ii sheegto hooyo waa ku qancay, laakiin heblaayo inay aragto wey gabadha. Gabadhan waa la yaaban tahay maamadu uu leeyahay inay aragto, haddii aysan arkin waxba hagaagi mayaan. Gabadhii buushkii maamada gaarigan taagan bay aragto, iyadana xoogaa damcii waa ku jiray. Intay xoogaa soo labisatay, waa gabare, bay halkaa afka soo duubato, xaafadday u timi. Aye heblaaye, haye seeta, haa soo gal, kaalay kaalay kaalay. Waa soo fariisay, maye gabar buu wataaba qaq. Gabadhi waa isku naxday, naagtaanu wato maxay tahay? Markaasay islaantu waxay dareentay gabadhu inay isha ku dhufatay gabadhaanoo gabadha ku maqan tahay. Dumarkuna dee meel dheer bay iska fahmaan. Gabadhii waa diiday inay fadhiisato, Way la tagtay marka, islaantii baa kaxaysay, wayba u sheegtay, waxay tiri gabadhaani waa walaashii, waa isaga walaashiis, iyadaa korisay, ninkan waa la dayacay, reerkii baa dayacay, gabadhaani gabadhii korisay wey. Haddeerna wuxuu u soo kaxaystay maadaama uu reerka u imaanayo in ay adigana ku aragto, reerkana aragto, sababta waa walaashiis ka weyn. Gabadhi waa qanacday marka. Isaga waxaasoo dhan waxaa kala weyn inuu maamada ka haysto, ayadiis inuu la tago oo meeshaa cidlada ah oo dhaxanta ah oo kaneecada ah inuu kala tago, sababta waxba kuma hayso, dad bay u danaysaayo weel iyo waxaa la garan waayo reer baadiye u haysaa. Wuxuu yidhi waa i raacaysaa, arigaaga gaarigaan kuu saarayaa, kama maaranto shanteeda neef, ariga gaarigaan kuu saarayaa, aniga gaarigaygu waa gaari qurux badan, xoola lama saaro, laakiin gadaal baan ariga kuu gelinayaa, wixii meesha ku yaalla gaarigaan kuu saarayaa, waa inaan ku kaxeeya. Gabadhaana aabbaheed iyo hooyadeedaan rabaa inaan arko, aan la ballamo, waqti baan u imaanaya. Gabadhii marka markay israaceen waxay tiri tan isha aan ka arko waa naag qoora, waana kuu qalantaa, abbaha gabadhaa maaragtaa, hadday ku dhaaftay nin ragamatid, xoolo kasta waa ku bixinaynaa gabadhaa, waa inaa soo qabataa bay ku tiri. Maamadiina ka soo laabatay. Maamadii wuxuu yidhi ilowba ilow waa ku rarayaa, may bay tiri, gabadhaa guurso. Wuxuu yidhi ma rabtaa inaan gabadhaa guursado? Haa. Gabadhan reerkan ka doonaya, aabbaheed iyo hooyadeed hadeeriigii, iyada iyo adigana waa isku kaxaynaya. Iyada guri baan usoo diyaarin, waxbaan usoo diyaarinayaa, adigana waa kaxaynaya. Waxay tiri waayahay, dadkii lahaa yeelkan, yeel waxaa la heli alaabaha maaragtay, dadkii lahaa oo inay hebel iyo ciyaalkiis iyo reerihii iyo dee caruuraheedii wey baan ku wareejinaya, arigana baadiyihii baan u dhiibanaya, aniga gabadhaydana waana kaxaynaysaa, xilliga gabadhaa aa kaxaysanaysid ina keen buu yidhi. Marka meeshii bay tageen, waa tuulo yar isu muuqata. Gaarigii markuu saa usoo istaagay maqaaxi bay soo fadhiisteen, waaba islaanta halkaasoo kale ay fadhidaa, meel ka fogba maaha. Odaygii baa la yiri, odaygii baa la rabaa, mee islaanta u tagtay odaygii mee? Waxay tiri odaygii halkaas buu jiraayo, xooluu ay niman isugu jireen bay kolba meel heblaayo geynayeen oo xoolaha la iibsanayay. Marka xoolaha raashin baa lagu beddeshaa. Meeshaasay marka maanta imanayeen bay tiri, halkaasaana ka helaysaan. Baabuurkiibuu taw la yiri, nin bay kaxaysteen, ninkii baa dhaqaajiyey, odaygii bay u tageen. Odaygii markaas xoolihii uu watay inta iibsaday, 3 neef buu watay, raashin ku beddeshay oo raashinkiiba wax u qaadala la. Odaygii buu yidhi soo saar gaarigii raashinka. Odaygi waa kan baa la yidhi, waa salaamayo, adeer hebel hebel baan ahayo, islaanta heblaaye wiilka ayada oo haa sheekadu maqlay oo waa islaantaas sii tallaashay oo reerku waa reer u diyaarsan. Gabadhii buu almuhim odaygii buu soo kaxeeyey, alaabtii raashinkii buu usoo qaaday, reerkii baadiye qarjeex baa la mariyey, reerkii baadiyaa loo geeyey, way soo noqdeenoo tuulada ku soo noqdeen. Wuxuu yidhi adeer, wixii xaqa u leedihiin oo sooriya ade gabaatigii gabadha ama hadba kaa tiraahdiya, adigu wixii yarad xaraga oo wixii baan bixinayaa, waana idiin imaanaya maalinka nooca iyo noocaas. Waa ballamiyey, wuxuu ballamiyey 15 cisho, gabadhiina inaa igu mehelisid baan rabaa, diyaar baan ahay buu yidhi. Waaye odaygii reerkiisu isaga yimi, islaantii wuxuu yidhi ayeeyo reeraha sheegaysid ha yimaadaan, isdiyaariya, xoolahooda hala wareegaan, waxaan qashinkaa meesha u yaalla hala wareegaan, anigu meesha waa kaa raraya. Ninkii waa yimi, wuxuu kaxaystay ayeeyadiis iyo wuxuu kaxaystay gabadhii oo wadaadkii dugsi qur-aanka uu ku meheriyey aabbaheeda fadhiya. Wixii xoolo uu bixin karayna waa bixiyey. Habeen buu meeshii joogay, maalinkii labaadna Ayayadiis iyo gabadhii yarta ahaa, yarayd uu adeerka u ahaa, iyo xaaskiisiibuu watay. Halkaasuu kala baxay, gaarigiisiibuu wataa. Meeshii ayadiis gabar buu ka wataa, gabar buu ka helay, ayadiisna waa wataa. Guri buu wada dejiyey saddexdan reer baadiye, iyaga isfahansan, halkaasuu dejiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhii waxay noqotay marka gabar firfircoon oo kiis walba buuxinaysa, wax walba fahmaysa. Far Soomaaliga waa qori taqaani markii horeba gabadhu, qoraalka far Soomaaliga waa taqaani, qur-aankana waa taqaanay oo dugsigaa qur-aankaa baray. Waxaan oo dhan gabadhu gabar magaaladii bay hore ka fahantay. Almuhim, sheekada waxaan rabaa inaan soo kufiye. Ninkii burburkii baa dhacay, baabuurtii intii badnayd waa la dhacay. Markaas laba baabuur baa uga badbaaday iyo bangigii oo burburkii maalmuhu soo dhowaa lacagtii ugu jirtay uu bangiga ka qaatay oo kala baxay. Magaaladii isagu uu dhashayna waa joogay. Xamar buu tegey, burburkiibaa marka dhacay isagoo Xamar jooga, isagoo halkaa Xamar buu kasoo bartiirayey. Marka baabuurkiisii yaraa oo Land Cruiserka ahaa halkaasaa lagagala haray, waa ku daayay gaarigaas. Isagoo salaqsanaya oo keligiis ah buu soo galay, gaarigiina laga qaaday, naftiisuu la soo fakaday. Gabadhii Ilaahay waa u barakeeyey. Wadankii burbur baa dhacay, adigoo sanadii 2 sano indhaha laysku qabsaday. Wuxuu noqday dadkii ugu horreeyey xoolo dhoofiska galay, hantida yeeshay baqan. Hooyadiis qaxootiyaday gashay, ilmaheedii bay la gashay, Maraykan bay ka tegtay tagtay. Islaantii ayadiis ahayd baa waxay u sheegtay in gabadheedu ay ahayd gabarh dhowrsoon oo edeb leh oo wanaagsan, laakiin dhagxumo iyo foolxumo uu u geystay aabbihiis inay waddanka uga haajirtay. Gabadhan aabbaheedna uu ahaa nin baahan oo uu xoog iyo jajuub inta soo dilo oo ay ka soo carartay uu soo rafaadiyey oo uu yiri waa ragguma kala xigaan, uu haddana xoolihii odayga, odagu xoole ma haysane, uu yiri xoolahaygii ii soo celi, oo arrimo noocaas la isku qabsaday. Aduu markii dambe gabadhii waa fakatay. Almuhim, gabadhaas tagtay. Gabadhiina ay sidii ku maqan tahay, soonihii oo dhanna loo geliyey dhilo wey, lama kala xigo, suuqa loo geliyey. Maadaama suuqa loo geliyey lama kala xigo, sharafi dhimata, wax rajo oo ay leedahay gabadhaasi ma jirto, waa isaga tagtay waddanka. Inay magaca bedelato, in ayaha bedelato bay qarka u saaran tahay. Tagtay, waxay tagtay qaxootiyada. Gabadh islaantii Nairobi bay gashay, qof karti badan oo dadaal badan oo kaasoo dadkii Islii galay bay ka mid ahayd oo wax u kala hagaageen. 97-dii, 97-dii marka loo eego xilligii burburka hadda dhow bay noqonaysaa. Yuu ninkii wuxuu isku taabtay orod, Nairobi buu tegey. Horta waxa tegey markii hore oo Nairobi tegey oo guuray, gabadhii baa guurtay iyo ciyaalkeedii waa la guurtay. Waxay tagtay meeshii ahayd Nairobi, qaxootiyaday tagtay. Adigu uun dhoof Nairobi bay tagtayoo waxay aragtay heblaaye Boosaaso oo ay taqaanay. Waa markii labaad oo ay la kulmayso. Awal waa la kulkulmi jirtay markii hore, laakiin waa kulankii xigay oo ay ninkaa hooyadii wiilka iyadu korsatay hooyadii ay arkayso. Laakiin dee waxba wiilka iyo afaarihiisa kalamay hadlina, way is arkeen. Islaantaani ganacsatay noqotay, dhoofkana way ku jirtaa oo lug baa xaggan ugu jirta, oo ciyaalkeedii iyo ninkii iyo waa la dafay oo waa la qaaday oo ninkeedii iyo ciyaalkii qaar iyo Maraykan bay galeen, iyada oo iskeed u joogtay iyo laba gabdhood mooyaane intii kale waa laga qaaday. Way soo aragtay marka, laakiin ma garanayso. Almuhim, gabadhiina waa la qaaday, Maraykan baa la geeyey. Ciyaalkii iyo warbixina ay ugu sii dhiibtay iyo la tegitaankeedii way ogeyde, wixii iyo fariin bay u geysay iyo alaabay ugu dhiibtay bay u qaaday oo ugu geysay Maraykanka, Ohio ugu geysay oo ay deganaayeen bay ugu geysay. Kuwana markay degeen alaabtii dad badan bay, ciyaal badan bay wadatay, ciyaalkeedii iyo waxeedii oo dhan waxba kamay tegin, iyadii way la tagtay, Ohio la tagtay. Ninkii Nairobi buu yimi. Nairobi markuu yimi, hooyadiis Nairobi bay joogtaa. Wuxuu maqlay islaantan la leeyahay Heblaayo Boosaas oo magacii magaaladiisii wadata. Okay, dadka waa ka xigtaa marka. Waxay leedahay meel weyn oo maqaaxi ah oo aad u kala socota. Ganacsi kalena waa leedahay, laakiin maqaaxi aad u kala socota 100%. Marka waa islaan gaanjiba, macnaha waa islaan khatar ah oo kiis walba buuxinaysa. Maqaaxida inta soo dhex gasho nimanka iyo dadka iyo kala maamulaysa. Islaantii buu arkay marka. Ninbuu wuxuu ku yidhi, "No, islaantan waa reer Boosteeda ina ayaa la dhahay." Markaasuu yidhi, "Niyahow, waxaan maqlay waa reerkaas, laakiin waa isqarisaa islaantaas, ma ogola. Haddaa reeraha la soo qaadqaadid waa kugu xanaaqaysaa. Nin baa xumeeyeyo reerahaasoo dhan bay adduunka ugu nacabtay, laakiin waa reerkaas. Nin baa xumeeyey, magaceedana saasaa la yidhahdaa. Magacu waa magacii hooyadii, nin baa xumeeyey waa isleeyihiin." Meeshay kale ay lahayd iyadu oo meeshaan maqaaxida ah dhinacan ka ah oo meel weyn ah oo dukaan weyn ah oo alaabta lagu gado, gabar baa fadhida. Gabadhu waa carruurteeda gabadhii ugu yarayd, waa gabar qurux badan. Gabadhii buu u yimi, gabadhii buu salaamay. Qolyaa la gadaya marka, laba kalaa meesha la gadaya. Gabadhii buu abbaaray, iyadaa dhashay baa la yidhi. Gabadhii wuxuu yidhi, "Walaal, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Hooyadaa ma la yidhaahdaa heblaayo hebel hebel?" Saasay u fiirisay. Weligeed iyo allaheed ma arag. Hooyadeed way u taqaanaa in la dhaho Cambaro Maxamed Jaamac oo kale, Warfaa in la dhaho, tusaale magacaana iska iri, in intaa la dhaho way taqaan, laakiin weli qof inta u yimaada yidhahdo hooyada heblaaye hebel hebel ma la yidhaahdaa, weligeed may arag. Gabadhii way isbedeshay, saas u fiirsa, waxay tiri, "Yaa kugu yiri heblaaye hebel hebel baa la dhahaa?" "May walaal, waa ku weydiiyey, ma la dhahaa." Markaasay tiri, "Adigu maxaa tahay?" Lahjadiisana way fahmaysaa oo xoogaa weli waxbaa ku jira, oo dee ninkii dhulkii uu awal ahaanba lahjad ahaan ka soo jeeday buu ku noqday oo in badan soo joogay, oo lahjadu waa lahjadii. Markaasuu maxaa waa weydiisay adigu calaa kulli xaal cabaar bay hadal isdhaafdhaafsadeen oo waxay tiri, "Hooyaday lama dhaho magaca." Wiilkii waxa u soo baxday inay hooyadii tahay, indhihiisa ilma soo buuxisay. Markaasuu yidhi, "Walaalay, bilis ila hadal." Way dhaaftay, way soo hadashay, way gudubtay, way gudubtay. "Walaalay, ila hadal." Tii iyada ka weynayd ahaan baa waxay aragtay ninkan miskiinka u eg oo meesha taagan oo gabadhan baryaya. Markaasay tiri, "Naa wiilka maa la hadashid?" Hilib baa ugu yaal moogta, way ka naxday. Isaga laguma oran gabadhaani waa tani waa walaashaa laguma oran, laakiin waxaa lagu yidhi gabadhaasay dhashay islaantu. Mudduuna joogaa, 2 asbuuc buu ku dul wareegayaa, macnaha Islaantan heblaayo waa sax, hooyadii heblaayo waa la yidhaahdaa, reerkaa waa tahay, waa isqarisaa, nin baa xumeeyey darteedu uu wareegayaa. Waa u soo baxday inay hooyadii tahay. Islaantiina jaanis kuma hayo. Hal mar bay is arkeen, waa islaan baabuur bay raacaysay, waryaa waxaa sameeya waa bastaardi, cay iyo waxay ku jirtay muran iyo wuxuu yidhi, maama, su'aal ma ku weydiin karaa? Hal mar buu la hadlay, su'aal ma ku weydiin karaa? Markaas may, may, wax su'aal ma weydiin kartid, hawl baan leeyahay. Gaari bay dalaq baabuur bahalkii raacday tagta. Jaaniska islaanta wuu ku waayey muddadaa, waa goobaya, waa islaan ka kana oo wax wada bambaasi iska aad, waa maqanta, nag dib waa u arki waayey. Gabadhaasay dhashay baa la yidhi, tan cidi uma tilmaamin. Tibaa waxay tiri, naama la hadashid wiilka? Markaasi tiri, wuxuu i weydiinayaa su'aal qaldane, adiga ha ku weydiiye, adigu uga jawaab, adaa iga weyn oo walaashay, wuuna maqlayaa. Markaasuu yidhi, walaal, ma walaasheeda tahay? Ha, aan su'aal ku weydiiye buu yidhi, xoogaa waxaan dareemayaa in aadu ka weyn tahay. Walaalay, hooyadiin ma la yidhaahdaa heblaayo hebel hebel hebel? Gabadhii marka maba labalabaynba, waxay tiri, walaal, yaa ku baray? Yaa ku baray? Markay tiri waa runtee, markaa ilmaa soo dhaaftay ninkii. Gabadhii waa naxday, walaal, maxaa loo ooyeysaa bay tiri. Wuu hadli waayey, waa fadhiistay. Marka wuxuu u qaadan waayey gabdhahan inay walaalihii yihiin, in uu hooyadii isagoo nool arkay buu u qaadan waayey. Ilmaa ka soo dareertay, waana nin weyn dee ninku, nin ooyayo waba odhanayo maaha, laakiin ilmaa ka soo daaratay hal mar buu soo dhaaftay, waana fariistay, waa wareeray, waa fariistay ninkaan. Gabadhii waxay dareentay hooyadeed wiil bay dhashay, sheekada hooyadood baa uga sheekaysay, reer hebel buu ahaa, hebel baa la oran jiray, malcuunkii aan u dhalaynay hebel baa la dhihi jiray, reer hebel buu ahaa. Magacaa waa ogyihiin, waana yaqaaniin gabdhuhu, ilmahoodoo dhan iyo ninkeeda iyo dhammaan waa ogyihiin, laakiin waa iska aamusnaayeen. Gabadhii in wiil maqnaa way ogeyd, way soo laabatay si boobsiisa, madaxay ku dhegtay. Marka maxaa kugu dhacay? Isla markiiba sidii walaal ahaan bayba ugu dhegtayba. Saasuu u fiiriyey, hadalkii baa kasoo bixi waayey, cabaar dhan buu saa u fiiriyey. Markii dambe wuxuu ku yidhi, waa hooyaday, adna walaashay baa tahay. Waxay ku tiri, magacaa? Wuxuu yidhi, hebel hebel baa la yidhahdaa. Magacay haysteen waaba ku dhegtayba. Waxay ugu dhegaysaa qodob waa qodobka koowaad oo markii ay lahayd naa wiilka maa la hadashid, waxay u lahayd wiilka maa la hadashid, walaalkeed Kamaal shilin ka dhacay weeye, oo waa Kamaal oo weyn. U fiirso hadalkaa, walaalkeedaa Kamaal la yidhahdaa, Kamaal oo xoogaa weyn weeye, oo waaba Kamaal oo halkan taagan oo walaalkeeda ula ekaaday. Magaca hooyadeed iyo wixii iyo sheekadu markay dhacdayna inuu walaalkeed yahay way xaqiiqsatay. Aduu calaa kulli xaal wiilkii gabdhihii baa ku dhegay, way isku ooyeen, waa la yaabay. Marka maamadii baa telefoon loo diray, waxaa la yidhi, hooyo, hebel baa nala jooga. Horta waxaa la yidhi, noo imo hooyo si degdega, ilaa waa inaad soo gashaa baa la yidhi, ma garat, waa inaad soo gashaa magaalada. Maxaa dhacay? Waxaan ku haynaa arrin farxad leh oo inaba aan caadi ahayn, waa inaad timaada. Maxaa iga lugoynaysaan bay tiri, anigu waaba soo socdaaba, jidkan kusoo jiraa. Islaantii waa timi, wiilkii xaafaddii buu tegey oo habeenkii koowaad la joogaa. Subaxdii bay islaantii timi. Subaxdii markay timi, gurigii Bay gurigii dabadeed timi islaantu. Markay gurigii timi, gabdhihii shaqa ma aadin, meeshii qolyihii joogay oo shaqadaa furay ma aadin, gabdhihii meelaha iyaga mas-uulka ahaa meeshii bay fadhiyaan. Sheekadii buu uga sheekeeyey, dhibaatadii ku dhacday buu uga sheekeeyey, inuu Xamar joogay buu uga sheekeeyey, wixii oo dhan. Markay sheekadii dee dhammaysteen wax walba uga sheekeeyey, gabadh islaantiina timi. Islaantii hadday timi, hooyaday hebel baana wayba aragtaa dee, waa jamaalkeedii dee, jamaalkeedii kamaal keedii weeye oo weyn, markhaanti uma baahna dee. Islaantiina halkaasay kaga soo booday dhab. Waxay tiri, ninkii maalinkii gaariga tagsiga aan gelayey aan lahaa waqti ma hayo, adiga soo ma hayn. Markaan tegey oo aan meesha ka tegey, baabuur baan raacayay oo horey baan usii baxayba, oo gaarigaani meel kale u geynayay, safar baan ahaa. Markaasaan waxaa niyaddeeda soo gashay, alla armu wiilkaagii ah, sababtoo ah Kamaal baa wakayd. Islaantu iyadaa markii dambe sheegtay. Almuhim, telefoon buu wacay, Ohio la hadlay. Wuxuu la hadlay gabadhii walaashiis ahayd. Farxad baan kuu hayaa buu yidhi. Hooyadii waa fadhidaa, halkaasay fadhidaa. Hooyaday baan helay, walaalahay baan helay, Nairobi Ilaahay baa i keenay. Hooyaday Xamar bay joogtay, intaasay meeshaasay lahayd, meeshaasay lahaayeen, ninkii hebel ahaabaa qabay. Hebelku waa caan, caan dhalay, ummadoo dhammi taqaan. Gabadhuna dadkii kubadda iyo daawan jiray bay ahayd, wayna taqaana heblaayo Boosaaso inuu qabo. Markaasay tiri, alla ma heblaayo Boosaasa hooyada ahayd? Alla ma taqaanay. Gabadhiina waxay ogaatay heblaayo Boosaaso haddaa iigu dambeysay, carruurteeda wax iigu sii dhiibtay, waa joogaan waka. Almuhim, ninkii hooyadiisu helay, aabbihii waa joogaa. Sheekadii iyo wixii dhibaatadii ay reerkaasi u geysteen bay u sheegtay. Go'aan buu gaaray marka. Meeshii dhul buu ka sameeyey, waxbuu ka tabcay, guri dabaq sugaa buu ka sameeyey, hanti badan buu yeeshay ninkii oo dhaqaaladan buu aad u sameeyey. Waa soo guuray marka, Nairobi buu yimi. Ayeeyadiis hooyadii dhashay iyo gabadheedii waa wataa, hooyadiis buu u keenay. Heblaayo Boosaaso hooyadeed waa ilowday, laakiin hooyadeed Nairobi baa lagu keenay. Waxay heshay wiilkeedii, carruuruu dhalay iyo hooyadeed bay heshay. Islaantii dib bay carruurteedii ula midowday, iyaduna hooyadeed ula midowday. Alla ya arxamu, islaantii Nairobi bay ku dhimatay, weliba hadda dhow bay ku dhimatay. Laakiin maamadii Maraykanna ma aadin, fiisa loo saaraa, waa tagtaa Maraykan, odaygeedii iyo ciyaalkeeda u tagtaa, ciyaalkeedii waa u yimaadaan. Gabdhihii mid baa tagtay, kuwii kale waa joogaan. Xoolihii iyo hantidii iyo wixii oo dhan waxaa gacanta ku qabtay oo gacanta ku haya ninkii isaga ahaa, wiilkii Libaax. Libaax baa magaaladii hantidii hooyadii lahayd iyo dee tiisii wix intuu isku daray, wixii o dhan isaga la wareegay. Maamadii hooyadiis ahayd waa joogtaa, ciyaalkiisii iyo xaaskiisiina waa joogaan. Xaaskiisa waxay noqotay marka gabadhii kale la guursaday oo walaashiis ahayd, gabadhii iyo ninkii qabay iyo xaaskiisa iyo wixii oo dhan baa markaa meeshii waxay u yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo labadii wiiloo yaryarka ahaa oo gabadha uu qabo la dhashay, sheekada intiina dee soo daawanaysa bilowga o dhan waad la socotaane. Islaantii aan niri qudaartii waxay gedgedi jirtay, laba wiil baa dugsi quraan u dhiganayay oo gabadhan ka yaryaraa, aad uga yaryaraa, aad bay uga yaryaraayeenoo ciyaal waxbaa u dhexeeyey oo dee ka dhintay islaanta. Marka labadaa yaryar bay meesha ku haysatay. Labadii oo niman waaweyna baa maanta isaga xoolihiisii iyo hantidiisiina meeshii dee iyaguna shaqaysta oo shaqaalihii dee gacanta ku haya bay ka mid yihiin. Sheekadeennii Libaax halkaas ayay kusoo gebgabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nool kulanteed warsaniyo.
Weedhsan.